Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Siciid Mire Faarax Giire, ayaa habeennimadii xalay magaalada Berbera waxauu munaasabad casho sharafa ugu sameeyey kooxda dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo oo u soo baxday faynalka ciyaaraha horyaalka horyaalada ee Somaliland. Waxaanu casho sharaftani gudoomiye ku-xigeenka koowaad u soo wakiishay Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka tirsan Golaha Wakiilada ee Somaliland. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, maayirka degmada Ceerigaabo, mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose ee Hargeysa iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka tirsan Golaha Wakiilada ee Somaliland, waxaana u mahadnaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland oo casho sharaftani dhiirigelinta u sameeyey kooxda dowladda hoose Ceerigaabo.
Hadhimo sharafeedan waxaa idinku maamuusay gudoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Siciid Mire Faarax Giire, anuna iisoo wakiishay inaan idinsoo gaadhsiiyo oo aan goobjoog u noqdo, sababtoo ah waxaa jiray howlo shaqo badan baa jirtay, saasuu inaga habsaamay. Ujeeddada hadhimo sharafeedda loo sameeyaa waxa weeye in laydin dhiirigeliyo oo hortiinna intaanu nimaadno aanu idinka mahadnaqno sidaa u dadaasheen, isla markaa idinku sii dhiirigelino inaad dadaalka sii labalaabtaan. Taasay muhiimad dheeraada inoogu leedahay inaynu madashan oo kale isugu nimaadno oo aynu iswaraysanno. Faa'iido labaad way leedahay oo waxyaabaha aad tabaysaan ama dareemaysaan baa nala wadaagaysaan, sida hadda sboortiga Ceerigaabo ama gobol Sanaag aanay haba yaraatee wax mushaharaada qaadanin, halka ay laga yaabo tiimamka gobollada kale ama kuwa caasimaddu ay qaataan. Taasna waxa weye faa'iido labaad oo ah ina madaxda horteedii aad uga sheegteen.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta kooxda dowladda hoose Ceerigaabo, waxaanay u mahadnaqeen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Waxaan u mahad celinaynaa gudoomiye ku-xigeenka waxaweye Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Giire, oo caawa sameeyey casuumadan u sameeyey kooxda dowladda hoose Ceerigaabo.
Ceerigaabo waxay roogga cagaaran heshay 2021, 2022-na waxay maraysaa final. Haddii 2022 ay mushahar helaanna, waxaan aaminsanahay 2022, 23, 24 iyo 25 inay koobka Sheikh ka dejin doonaan.
Hawshaana waxa weeyaan waxaan ugu mahadnaqaynaa Giire oo ah gudoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka oo ku casumay halka kan. Waxaanuna ugu mahad celinaynaa qoladan soo qabanqaabisay, xildhibaanada iyo wasiirka iyo maayirka.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo xogayaha dowladda hoose ee Hargeysa, waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay ciyaaruhu u leeyihiin dhallinyarada.
Idinkana waxaan leenahay waa idinku faraxsannahay inaad soo baxdaan maanta oo ka badisaan kooxda Waaxool ee xanaanada xoolaha oo u gudubtaan finalkii kama dambaystahaa. Waxaanu leenahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa idinku ducaynaynaa inay idin koobka qaadaan maanta. Ka urur dowlad hoos ahaan, maadaama dee tihiin ururkii keliya atee noo soo hadhay, kooxdii keliya atee noo soo hadhayna, waan idinku faraxsannahay.
Waxaan leenahay waynama sidii maantaba aan u sheegay, qolada waxay ka yimaadeen ardal ajdaad, ardal khayraad bay ka yimaadeen, waana ducaysan yihiin baan idhi, waana ka muugataa. Waxaana rajaynayaa koobka inay qaadi doonaan insha Allahu tacaala, inaynu gelbin doonno iyagoo koobka sida ayaan rajaynayaa. Waxaan leeyahay guulaysta. Waxaan usii salaamayaa si gaara goolwadaha khayrka qaba ee la mari waayey oo qolyihii wax isbidayey khaarajiyey iyo cayaartooygaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Intaa labadaa miis fadhiya in aad noqoteen dadka halkaas soo gaadhay dadaal mushaaran ku qaadan, idinku isxilqaamay. Haddii Eebbe idmahayo ilaa doorkaas soo gaadhay, waxaan leeyahay awguuriyo hambaliyo hambaliyo, Ilaahay idinla qabto.
Cabdirasaaq Qaasin, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.